Galab wanaagsan. Maanta oo bisha tahay 4-ta bisha Julaay ama Luulyo 2019-ka, waxaa qabsoomay shirkeenii caadiga ah ee khamiisla ahaa ee uu daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo masiiri ah oo golaha la hor keenay, ay ka mid ahaayeen in Wasaaradda Cadaaladda ay soo bandhigtay sharciye, laakiin tan ugu horreysa waxay ahayd in hambalyo, bogaadin iyo taageero iyo ducaba laisugu daro ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa dowlad goboleedka Galmudug, ay shaqo dibu heshiisiina oo xoog leh oo ra-iisul wasaaraha ka wado. Golaha wasiiradan waxay isla wada garteen inay tahniyadaas u diraan ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga asaga la socdo oo arrimahaas kala shaqeynaya. Kadib waxaa Wasaaradda Cadaaladda ay soo bandhigtay sharciga hindisa sharciyeedka notaayada dadweynaha, oo ah sharci dib u eegis lagu sameynayay sharci hore u jiray, iyo sharciga, maxaa la dhihi jiray, ilaalinta hanti dhaqameedka. Marka waxaa si unanimous ah isugu raaceen wasaaradaha in labada sharci ay pass gareeyaan maanta. Waxay kaloo soo bandhigtay sharciga ururka qareennada Soomaaliyeed oo asaga ka kooban dhowr iyo 32 qodob ka kooban, oo tifaftiraya waajibaadka laga sugayo qareennada Soomaaliyeed iyo sifaha ay qofka uu qareen ku noqon karo. Iyadana taas waxay ku ansixiyeen si aqlabiyad leh. Kadib waxaa la galay heshiiskii Favori ee airportka, maamulka airportka Aadan Cadde, ay dowladda Soomaaliya saxiixday 2013-kii, oo dib u eegis lagu sameeyey, iyadoo laga ambaqaadayo shuruudihii deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska ee shuruud ka ahayd in dib u eegis lagu sameeyo axdiyaadkii aan la galnay Favori iyo Albarakaad oo ayagana maamusha dekedda. Maanta waxaana loo soo dhigay Favori oo wasiirku ka soo shaqaynaya muddo 6 bilood ah oo ay wadahadal u socotay Favori, iyadoo la isticmaalayo qareeno oo international ah. Waxaana maanta lagu soo guulaystay inay Soomaaliya la soo noqoto in ay 60% marka laga reebo expenseska ama dakhliyaadka laga reebo qarashaadka, inay Soomaaliya maanta gacanta ay ku dhigayso, oo u dhiganta ilaa iyo 56% dakhliga guuda ay Favori ay qabato. Waxaa kaloo lagu heshiiyey inay 14 milyan oo dollar oo ay dayactira gelin doonto airportka Soomaaliyeed muddada u harsan oo ah 9 sanada soo socota duulaha raalakeya. Waana muhiim arrinkaasi. Waxaan u bogaadinaynaa Wasaaradda Gaadiidka iyo wasiirkaba iyo dadka kala soo shaqeeyey.